Haddaan doorasho dadban layla aadin saan anigu rabo, dalkan wuu kala tegayaa, anna dib dambe lai arki maayo, waan goosanayaa dalkan. Waad garan kartaan termiska adduunka iyo waddamada iyo ummadaha siday dembi u tahay iyo intay la eg tahay. Idinka ayaa marka ah jihada ama mu'asasadda waajibkeeda koobaad u yahay in la ilaaliyo calankan iyo midnimada dhuleed, midda cireed iyo midda badeed ee dalkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa kadib dhawaaqii ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre habeenkii xalay ahaa.
Marka waajibka culus ayaa idin saaran, halistaasna way jirtaa ee la socda, diyaar garooba.
Ciidamo wata magaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qabsaday deegaanka ama degmada ama deegaanka Kalabayr ee maamulka Puntland.
Waxaa weeye dalkeenna sidaan u difaacan lahayn, qorshaheedii keena, taladeedii keena, aragtideedii keena.
Haddaba waxaan eegi doonaa bal xasaasiyadda arrintan ay abuurtay, hadalka ra-iisul wasaaraha miisaanka uu leeyahay iyo weliba waxyaabaha ka dhashay ayaan eegi doonaa. Soo dhawaad saaxiibayaal, magacaygu waa Bareylka Case, saaxiibka Jaamaca dhinacayga fadhiya isaga ayaa barnaamijka noo falanqeyn doona intuu socdo. Jaamacad baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, xalay ra-iisul wasaare Xamse waa hanjabay, hadal adag buu yidhi oo dood badan baraha bulshada iyo warbaahinta ee Soomaaliya dhexdeedaba ka abuuray. Intaa kadibna dee Puntland dhaqdhaqaaqyo ayaa ka bilowday. Soo dhawow, soo dhawow oo hadalka ra-iisul wasaaraha ayaan ku horeeynaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum, waktiguna ha idiin wacnaado iyo waayuhu. Burar baad moodaa xoogaa inay urya ruqeen kooxda joogta Villa Soomaaliya.
Marka Baydhabo
Arrintii Baydhabay ku halaaqeen. Soomada gara 48-kii saaci lasoo dhaafay waxaa socday hanjabaado iyo handadaado iyo cagajugleyno kala duwan oo dabcan yani lala xidhiidhinayay 12-ka bisha Abriil oo ay yani ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed yani u dabaaldegayeen maalinimadii shalay ahayd.
Waay.
Marka xilligaas oo kale dee lagu jiro, saraakiisha iyo adiga siyaasiyiinta markaa wax ismoodaya dee codkooda yay la baxaan.
Waay.
Waxaa soo yeedhaya marka hadallo kala duwan oo iska maaragtay cagajuglayn lagu tilmaami karo iyo xoogaa shimbira waaqlayn ay maaragtay to yacni guul aan macno badan lahayn oo ay ka gaadheen Koonfur Galbeed ay yacni kusii xoojinayaan, maamulada kale iyo maxaanku idhahdaa to deegaamada kale ee Soomaaliyeedna ay ugu hanjabayaan, xoogaana ay yar maaragtay awood isku muujinayaan.
Waay.
Yacni baabuurtii waxay gaaraabidhaankii hortooda marayay, dadka indha ku garaadlaha ku badan qolada hadda joogta meesha waa iska gaaraabidhaan baabuurtu.
Baabuur baahan iyo Iyo hub eh.
Baabuurta waa la wada haystaa, hubkana waa la wada haystaa, wax iyaga gaar ku ah ma aha.
Diyaaradana waa u dheeraayeen.
Baabuurta iyo diyaaradaha intooda badan ama baabuurtaba intooda badan waxaa iska lahaa maxaan ku dhahaa qolyo kale, qolyahaasoo hadda iyaga naftirkoodu dabcan beelaha Soomaaliyeed kusoo biiray, beesha Turkiga mid ka mid ah hadda beelaha Soomaaliyeed ee awoodda beesha toddobaad iyagu waxaa weeye waa ka sokeeyaan kuwaas, waxoogaa waa ka dhib badan yihiinba.
Beesha lixaad baa marka beesha toddobaad bay noqonaysaa. Waay.
Habeenkii xalay ahaa koox ciidan ah dabcan oo saraakiil u badan ayuu Xamse u khudbeeyey.
Waay.
Waxa uu ka hadlay arrimo badan buu ka hadlayey. Waxa uu meeshaa ka sheegay inay jiraan niman ama yacni dad Soomaaliyeed oo sida uu sheegay leh aniga saan rabo ha la yeelo, doorasho dadban oo anigu taan raba ah haddii aan la qabanin anigu intayda waa goosanaya.
Marka madaxda maamul goboleed dabcan madaxweyne maamul goboleed
Mid buu ujeeda, hal mid uu ka hadlay markaa, mid labaad kama hadlay, hal qof uu ka hadlayay.
Waye.
Wuxuu yidhi in nin inta soo istaaga yidhaahdo aniga sida aan raba ha la ii yeelo oo doorasho dadban baan anigu doonayaa ha la qabto, haddii kale waa goosanayaa, yaan maraynaa buu yidhi. Ninkaasi marka hadalka uu leeyahay buu yidhi dembiga uu maxaan ku idhaahdaato yacni galayo weynankiisa ma qiyaasaya buu ku leeyahay. Waxaa u muuqda rabitaan oo yacni inuu saa yidhaahdo waa dembi weyn buu ku leeyahay. Waaba saxba inay dembi weyn tahayba u daan tiisa u raacno, kuwaaba go'ayba, kuwaa muxuu ugu hanjabi waay?
Ama kuwa dee horay hanjabaad ama soo martay.
Ya marka waa la iska hanjabaa, waa la iska tagaa, miyaa xaafadda la iska aadaa ta rag la maago.
Waayahay.
Marka haddii hanjabaadaas iyo yani maxaan ku idhahdaa go'itaan iyo waxaasi la isugu digdiglaynayo, dee adeer qaar baaba go'ayba Oo iyagu banaankaa jooga oo calan taagtay ay leeyihiin oo dastuur iyo nidaam iyo dowladnimo iyo maxaan wax walba dhammaystiray oo lacaga leh oo doorashooyin maxaan ku idhahdaa to qabsada oo banaankaa ku dhacay. Kan marka jooga marka la fiiriya ka go'ay labadooda hanjabaada yaa mudan? Waa mid midaas kolley.
Markii Miisaanka la saaro. Waaya, su-aasha dadka u daynaynaa.
Muhiimadda marka waxay tahay hadalkiisii wuu sii waday.
Muxuu soo gabagabeeyey?
Wuxuu yidhi marka kaasoo kale uu hadlo ee uu istaago, haddaan aniga sidaan raba la yeelin waa go'ayaa. Yani idinka ayaa ah buu yidhi, ciidanka buu la hadlaya, idinka ayaa ah mu'asasadda ama yacni kuwa waajibka koowaad uu fuulayo ee ay tahay arrintaa inay ka hortagaan oy tallaabo ka qaadaan yani.
Marka hadalka ay tallaabo ka qaadan maxay noqonaysaa marka?
Yacni duulaan wey. Idinka ayaa ah buu yidhi kuwa waajibka koowaad uu saaran yahay ee loogu talagalay dalkan difaaca xuduudihiisa iyo ilaalinta midnimadiisa.
Marka ma amarsiin buu noqonayaa?
Waa de isagu ma laha amar oo maxaa ku idhahdaa amarku meelo kale kusoo baxa, laakiin isaga waa lasoo dhex maray, waa laga dhex hadlayay.
Yaa ka dhex hadlayay?
Isagoo codku soo gudbiyey uun.
Yaa ka dhex hadlayay?
Usaan u arko dee cidda iskale mas-uuliyadda.
Isagun baa hadlay Wasaaruhu.
Ha, laakiin isagu mas-uuliyadda inuu ciidan u khudbeeyo iyo inuu ciidan amar siiyo waxa weye shaqadiisa ma aha.
Maxasan baa marka amar siin ciidanka?
Dee dabcan isaga taliyaha guud ee ciidanka, ra-iisul wasaaruhu meella kama soo galo arrimaha ciidanka.
Waayahay.
Marka xoogaa waxbuu isu sawiray oo Xasan Sheekh baa inta Baydhabo qabsaday yuu kasoo dhex kaabeeyey, soo maha? Isna waxaa isu sawirtay isagoo Puntland qabsaday. Weli waa Rio, waa waxaan maraynaa intii Xasan uu Baydhabo ka sameeyey oo kale isagoo ka sameeyey, odayaasha beelaha la hadlaya, koox siyaasiyiina kolba dhinac maxaan ku idhahdaa ula hadlaya, waxaasaa isu sawiray.
Waaye, madaxweynuhu marka u jeedo-
Marka Xasan buu malahayga iska bareejeynayay oo uu xoogaa
Iska bareejeynayay. Waaye, madaxweynaha maamul goboleedka marka uu la hadlayo waa Siciid Deni miya?
marka Waa Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland weeye. Waxaa codka iyo hanjabaada iyo cagajuglayntu ay ku socoto waa halkaas weeye. Wuu sii waday oo hadalka waa uu sii waday. Waxaan yacni aada u dhaarateen oo laydiin dhaariyey yani inaad waajibkiina gudataan oo dalkan ilaalisaan ood ka hortagtaan kuwa yacni dalkan dhibaatada ku ah.
Hadalka soo sax ma Jaamac marka?
Soo maadan garan? Ayagoo ka faa'iideysanaya yacni dastuurkan inagu cusub ama waxaan federaalka la yidhahda inagu cusub, iyagoo ka faa'iideysanaya ay maaragtay waxa isku dayayaan oo ay samaynayaan. Muhiimadda marka waxaa weeye yacni in aad idinku maadaama aad ciidankii tihiin, waxay diyaar u tahay dowladdu inay idin taageerto wax walba oo yacni lagu difaacayo dalka, in maxaan ku idhahdaa ay idin hurto, idinkuna shaqadiina qabsada. Go ahead wey. Dalkan ruwaayaa kusoo yaacay, bahallaa kusoo yaacay, maalin walba waa ka yuraynaa, yacyacdaasaan ku haynaa, waxaasu adigu dhuray.
Way, waxaan
Marka waa horey u socdo dhurwaayada soo yaacay waa ay
Riwaayada kule ra'iisul
Aadan Yabaal kuma jirto miyaa dhurwaayada soo yaacay?
Waaye, ra-iisul wasaaruhu hadaladiisa marka la fiiriyo, soo hadallo saxa ma ahanoo in laga hortago, ciidankuna ka hortagaan cid kasta oo dalkan ama kala goynaysa ama halis ku ah amnigiisa iyo xasiloonidiisa?
Dalkan haddii kala goyn looga baqayo waa la kala gooyey.
Yaa kala gooyey?
Dad baa kala gooyey oo maxaan ku idhahdaa waxoodii banaankaa kula dhacay. Intii kale yaa lasii kala dirayaa. Haddii indhahaaga waxa ka hor muuqda aad ku maaragtay go-aan qaadatana, dee meel cidlaahaad kusoo dhacaysaa. Soo garan? Soomaaliya way isu soo hanjabtay, way isweerartay, way iswada dishay, qoloba qolay ku duushay, dagaallo dhiig badan uu ku daatay baa dhacay. Cid ku kala adkaatay ma jiraan. Soo ma garan?
Soo lafta garan.
Dhambaalka hadda lagama adkaan Lafta Gareen ee waxaa weeye kaartooyin iyo sheekooyin kalaa la isticmaalay, isagaa iska adkaaday Lafta Gareen oo dadkiisa maxaan ku idhahdaa ito yacni ka adkaaday mooyaane Balaa kusoo duushay kama adkaan.
Qolada u loogay miyaa?
Muhiimadda marka waa maxay? Xalay Xamse Cabdi Barre dagaal buu ku dhawaaqay Puntland ka dhana. Dagaalkiina waa bilowday markii si dhaba loo hadlayo, yacni la fiiriyo.
Maxaa kala beer ka bilowday Puntland?
Waxaa jira markii shalay oo kale la fiiriyo meelo dhowr oo Puntland ka mid ah oo maleeshiyaad calanka Soomaaliya wata yacni ay ka soo muuqdeen, iyagoo le waxaan nahay dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka ayaa diidan, dowladda federaalka soo tan ma aha yani meel walba ka jirta.
Marka madabaaldegii ciidanka xoogga dalka inuu qayb ka ahayn?
Yani ha. Iyago waxay ku leeyihiin, ha, Gaalka ayaan ku arkaynay, meelo kalena waa jireen.
Meelo Puntland ka mid ah.
Waxaa weeye marka Puntland waa laga dhex shaqaystay.
Haye. Maalin horena waa fariin baad u dirtay oo Siciid kac baa ku tiri toos.
Ha, waa laga dhex shaqaystay, waana lagu dhex jiraa.
Haye.
Balaayo kor kaga soo duulaysa Puntland haddii ay jirto wayarta, walow aan maqlaynay maleeshiyaad lagu aruuriyey meelahan, maxaan ku dhahaa, Dhuusamareeb meelaheeda, oo yacni dadku ay leeyihiin waxaa laga keenay xagga iyo kelilka Soomaalida waxa la yidhaahdo, ama yani dhulka Soomaalida ee Etoobiya ay haysato yaa laga keenay laleeyahay.
Haye.
Haddana sida ay wax u jiraan Ilaahay og yahay, yacni waxa kor kaga soo duuli karaahi waa wax yar weeye.
Haye.
Laakiin Puntland gudaheedaa la dhex galay. Maleeshiyaad wata saddex gaari, saddex Cabdibile.
Saddex Cabdibile keliya.
Saddex Cabdibile iyo gaari dhayna ah iyo shan Probox miyaa wax noocaas yaa maanta waxay galeen deegaanka lagu magacaabo Kalabaydh.
Kala Baydh marka halka ku yaallaa.
Oo duleedka Boosaaso ah, qiyaastii 60 kilomitr buu u jiraa.
Saas soo maba dhaweyn soo maha?
De haa, de waa dadka deegaanka.
Waa dadka deegaanka.
Ha.
Waaya.
Maleeshiyadan magaca dowlad baa yacni loo xambaariyey, mana aha maleeshiya yani ciidan dowladeed ma aha.
Waaya.
Waa maleeshiya beeshoodu ay meesha degan tahay, soo ma garan? Kuwii baa meel la yidhahdo Raka Raaxay kasoo dhaqaaqeen, waxay yimaadeen meesha la yidhaahdo Kalabayr bay yimaadeen, halkii bay ku habsadeen.
Kalabayr.
Odayaashii deegaanka, sida aan caawa xogaha ku helayno, yaa yacni iyaga iyo ciidankii hore usii joogay ee Puntland yaa kala dhex galay oo ku kala dhex jira.
Waaya.
Waxay taagan yihiin marka magaaladii waa qabsanay, controolkii hana lagu soo wareejiyo ciidanka.
Controolka waa kii Boosaaso.
Waa controolka Boosaaso ugu xiga dee 60 kilomitr waxaa u yani waa meermeerka Boosaaso meeshuu ka bilowda wey. Tuulooyin kale oo dhowra yaa laga yaabaa gadaasho in laga dhisay, laakiin markii aniga iigu dambeysay waxaan filayaa Kalabayrka markii xagga Boosaaso la aaday, Laag meesha la yidhaahdo ayaan filayaa wax magaalo ahoo qaab leh in ay ka jirtay oo magaalo kale oo qaab leh.
Waaya.
Adigu waa meermeerka Boosaaso. Hadda magaalooyin dhowra ama tuulooyin dhowra yaa maaragtay to 20kii sane u dambeysay laga sameeyey, laakiin waagii hore iyadaa wax magaalo qumana Kalabayrka iyo Laag ayaa xaggaa ugu xigay.
Waaya.
Meeshii bay adigu tageen. Marka Boosaaso laga yimaado, laamiga mooyaane yani meel kale oo Boosaaso laga aadaa ma jirto. Kalabayr waxa loogu bixiyey markii la soo gaadhay halkaa ayaa jidad dhowra, kan Garoowa aada, mid xaggaa iyo Calmiskaad aada, mid xagga kale ee maxaan ku idhahdaa bariga sii aada, yani iyay ka baxaan oo halkaas ku kala leexdaan. Waa dhuuntii marka Boosaaso laga gelayay.
Awood inta leg marka ciidanka leeyihiin?
Dee saddex gaari baan ku idhi oo saddex Cabdibile.
Nimankaas dahalis isgelina malaha.
Dee isku geyn adiga wixii meesha marayey ama meesha marayay muuqaalada waa laga arki karaya. Waxa meesha maraya marka la isku fiiriyo, adigu waa wax, adigu waa kontameeye qof macal broboxyadooda marka lagu daro, shan lix Probox, gaari dhaynaa iyo saddex maxaan ku idhahdaa Cabdibile wey.
Waaya.
Waa beel marka.
Beer wey.
Ha, beeshaasi yacni tabashay qabtaa oo ay maxaan ku idhahdaa to maamulka hadda jira ee Puntland ay ka maaragtaa qabtaa.
Waaya.
Waxaa marka yacni halkan inooga muuqanaya in laga faa'iideysanayo yacni beelihii xoogaa ama dadkii wax tabanayay, beel ha ahaado, qof ha ahaado, qoys ha ahaado, sargaal ha ahaado, ganacsade ha ahaado, oday beeleed ha ahaado, waxa uu dooniba ha noqde. Kooxdan hadda Villa Soomaaliya fadhida ee baas abuurka iyo balaayada maaragtay to ku foogan waxay ka faa'iideysanayaan cid kasta oo ay isleeyihiin yacni waad dhex mari kartaan. Dad badan baa marka la dhex maraya. Puntland si aadaha loogu dhex jiraa.
Waaya.
Meel walba waxaa muuqanaysa in la dhex galay. Dhowaan waxaa jiray ciidan iyaguna tababar dhamaystay aagga Xorgoble meesha la yidhahda, aan jeclahay inay tababar ku dhamaysteen. Yacni say u joogeen baa hal mara lasoo wacay, waxaa loo sheegay, waxaa la yidhi waxaan nahay dhaha ciidanka federaalka. Garowga qaar baa jooga.
Marka duruuf baa looga faa'iideysanaya ciidamadan.
Boosaaso Qaar baa jooga ha, oo xogaha siyaasadda maxaan ku idhahdaa to madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ciddii kasoo horjeeda ama damac ha ku jiro ama tabasho kale ha qabtee ayaa laga faa'iideysanaya. Yaa loo isticmaalayaa marka?
Yaa loo isticmaalaya marka waxaan oo dhan?
Waxaa loo isticmaalayaa siyaasiyiin iyo saraakiil reer Puntland ah ayaa loo isticmaalaya oo shaqadan qabanaya.
Marka gudahay joogaan marka mise Xamar?
Xamar bay joogaan, Garoway joogaan, Gaalkacyay joogaan, Boosaasay joogaan, Qardhay joogaan, meel walbay joogaan.
Kuwaasaa la dhex maraya.
Waayahay.
Soo garan, gudaha Puntland ayaa dab la doonayaa in laga shido oo dadkii yacni reer Puntland qoryaha la isugu dhiibo oo qolaba qola ay gasho, iyadoo magacyo meelo kale laga soo waariday la isticmaalayo. Maxaa marka hadda bal eeg, yacni wiilasha maanta la keenay meesha la yidhaahdo ama loo diray meesha la yidhaahdo Kalabayr loo diray, maxay federaalka og yihiin?
Kalabayr.
Xagee ku arkeen federaal? Maxaa ka quseeya?
Waxbaa loo tuuray in yaroo shilmada loo tuuray.
Dabcan haa, dadka shilimaan baa maxaan ku idhahdaa loo qaybinaya. Horjooge mid ka mid a maxaan ku idhahdaa ama beesha ama maxaan wax yani sargaal lagu sheegayo yaa xoogaa 200, $500 loo dirayaa. Intii buu isna toban toban usii qaybinayaa. Federaal baa nahay baa laleeyahay. Marka hadhowna federaal wax ka celin mahayo hadhow markay hawshu adkaato ee maxaan ku idhahdaa to raggu uu iswajaho, federaal wax ka celin mahayo oo hubaala gurmadu imaan mahayo meel yacni hadhowto hawshu ay yacni ka bixi doonto laguma sii xisaabtan sida wax noqon doonaan lama maaragtay qiimaynin.
Maxaa marka Waayahay, maxaa marka la filan karaa haddiiba hadda Puntland dhexdeeda wax laga sameynayo?
Dabcan dee nin qori wata oo maxaan ku idhaahdaa to leh meel hebland qabsanaya ama meel hebland haystaa ama maxaan ku idhahdaa shaqo yacni shaqadii horey meesha laga jirtay aan ahayn baan qabanayaa nin leh oo qori wata, waad garan kartaa waxa ka imaanaya meesha. Maamul baa ka jira hanaan dawliga ku dhisan, dadka reer Puntland ay talada u dhiibteen oo maxaan ku idhahdaa to yani mandatekiisii haysta. Ciidan buu leeyahay maamulku kala duwan oo ciidan xoog la ah. Soomaadan fahmin? Ciidankaas yani maxaan ku idhahdaa shaqada keliya ee loogu talagalay inay qabtaan waa in ay amniga Puntland guda iyo dibadba sugaan. Markii marka mid aad magacii iyo haybtiiba wadaagtaan oo aragti iyo afkaar kale xambaarsan yacni aad iswajahdaan, adeer gacli caadi iska dhig, qoriga dhig, noolow, cid baa nolosha kuu diidan maya. Hadduu diido yani markaas weeye marka gacanta la isula tegayo. Waxaa meesha marka ka soo socda dhibaato ballaadhan. Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh way og yihiin oo iyagaa inaga og inta ciidama soo dumaan oo maxaan ku idhahdaa darafka ka soo bilaabaan in aysan qabsanaynin Puntland, way og yihiin. Soomada garan? Laakiin reer Puntland baa la rabaa in laisku jabiyo oo iyagii maxaan ku madaxa laysu geliyo.
Waata.
Oka.
Waxaan rabaa, Jaamacow, Puntland 30 sano ku dhawaad bay jirtaa, soo ma? Jubbalandna dhowr iyo toban sano jirtaa. Jubbaland hadda ma jirto meel ciidan ay xoogga dalka ay ku dabaaldegeen shalay. Maxaa Puntland ka duway oo waxaa weeye in saan loo dhex galo oo Jubbaland oo ka maaragtay ka curdansan loo dhexgeli lahay?
Yacni horta systemka yaa kala duwan oo yacni labada mas-uule meesha jooga yaa maxaan ku idhahdaa to dee midna ciidan yahay, midna uu yahay dee shacab.
Qof rayda.
Ha, oo nin iska ganacsada ah uu ahaa. Puntland waxaa hubaysan beelaha. Soo garan? Beelihii baa hubaysan oo boqolaal technica ah haysta, ayagoo dhinac ciidan ka sheeganaya maamul oo daraawiish baa nahay bay kuleeyihiin. Daraawiishtii waa beelo way isu yimid. Dabcan waxaa jira ciidankan hadda yani dhowaan howlgallada Calmiskaad sida weyn uga qayb qaatay ee la yidhaahdo maxaan ku mariniska BMBF, wax noocaasa la yidhahdaa. Yani waa isku jir, haddii la doono ha la yidhahdo beelaa u badan gaara. Xoogaa ciidamo kale oo iyaguna isku dhaf ah waa jiraan, laakiin Puntland beelaha hubaysan, beelaha daraawiish ah, beelaha militarigii ah, beelaha maxaan ku idhaha danab ah, oo ciidan beeleed meel degan ba waxay ku leeyihin danab baan nahay.
Hey.
Laakiin Jubbaland ma jiro yacni ciidan gaara nooca uu dooniba ha noqde oo maamulka yacni Jubbaland ka madax bannaan oo jira.
Oo beeli leedahay macnaha.
Cidday dooniba ha lahaato, marka laga reebo Beled Xaawo iyo Garbahaarey iyo markii yani laga reebo, inta kale ciidamada jooga waa ciidamada maamul. Dee ciidan dowlad yihiinna maamulka hoos tagaan. Ciidamo waxaa jira magaca dowladda wata, waxaa jira ciidanka Danab, dhammaan taliyayaashooda waxay hoos tagaan Axmed Madoobe ayay hoos tagaan. Ma jiraan beelo hubaysan oo maxaan ku idhaha gaadiid dagaal wata oo iyaga oo beel heble ah tallaabaday doonaan qaadi kara ama isbaara dhigan kara.
Ma ay jiraan. Yacni Axmed Madoobe wuxuu si dhab ah u maareeyey oo u maamulay amniga Jubbaland iyo ciidamadii kala duwanaa.
Waay.
Wuxuu ka feejignaaday wax kasta oo yacni ciidanka khalkhal ku keeni kara ama keeni kara in ciidanku yacni ay qaarkood isku dayaan tallaabo iyo ficilo ka dhana Jubbaland inay sameeyaan. Kooxo yacni magacyo gaara qaadan kara ayuu ka hortegay. Cid allaaliya ciddii halis uu arkayna waxa weeyaan qaarna karkaarkaa la weydaariyey oo meelo baas yani Xamar iyo waxay ka dhaceen meelahaasaa loo kala diray. Qaarna maxaan ku idhaha qoryihii baa inta laga qataa la yidhi ordaya magaaladiina aada, meesha hartaan aada.
Waayahay.
Soomaalida garan.
Waayahay.
Tana marka keenaysa yacni kala duwanaanshaha labada dhinac oo maanta Jubbaland dhexdeeda lagama adeegan karo qiimo kasta oo ay ku kacayso.
Labada maamul, waayahay. Puntland laakiin waa waba taas.
Puntland beelihii baa hubaysan. Oday beeleed waxaynu arkayna odayaal iyo dad isimo lagu sheegayo oo Xasan Sheekh la sawiraa.
Xasan u tagay waa jirtaa,
Ha, dee nin walba ciidan buu leeyahay.
Haye, Iyaguna ma tabasha ku tageen?
Oday beeleed. Gaalkacyo oo kale shan lix beelood oo awood lahaa ka jirta oo reer Puntland ah, beel waliba ciidan bay leedahay. Saddex beelood oo ka mid a beelyowgaasa ismadooda waxay leeyihiin Xasanow dee nala heshii.
Maxaa lagu leeyahay marka? Xasan Xamar buu joogaa.
Yaale bahasha keen, lacagta keen.
Xasan ma tegi kara Garowe.
Dee haay, lacagta keen, soo qas ma rabtid? Annagaa qasaynaa.
Maxay marka iyagu ka faa'iidayaan inay Puntland qasaan dhulkoodii?
Dee lacagta Lacagtay rabaan.
Intay iska qaataan ma aar danooda raacdaan.
Dee tii waa lala xisaabtamayaa hadhow saxamar kusoo noqon xaggana Xamar buu sawir la soo galay, soo maaha?
Haye.
Yani markuu meeshan yimaado hadduu dhaho waa isbedelay oo uu isagu ku dhawaaqo dhaho odaygii Xasan ha waa sirahayey, yani taas waa macno gooniya, sooma garan?
Hey.
Laakiin Xasan baad kasoo yaan kasoo tirsaday oo shaqadii uu ii dirayna qaban mahayo.
Hey.
Puntlandna waxaan rabaa inaan joogo oo yacni laba canlayn aan ku joogo. Ma kuu soconayaan. Kii shaqada kuu soo diray shaqada aad qabatay buu rabaa inuu arko. Puntlandna way kaa feejigan tahay. Adeer, miyaad isbedeshay? Haa, ha isqarinayna, banaanka ka hadal. Xasan sawir lamaada soo gelin, soo waxaaga maada soo qaada, soo inaad taageersan tahay maadan muujin inaad tuug tahay oo Xasan soo dhacday oo maxaan ku idhaahdaa to wixii aad ku heshiiseenna aad ka soo baxday caddee. Kii hadduu caddeeyo kaarkaa ka gubanaya. Waa in marka shaqadii laba uun mid inuu yeelo wey, inuu shaqadii Xasan qabto iyo in uu maxaan ku idhaahdaa to iscaddeeyo. Wax ka dhexeeya male. Taana yacni waxaa weeye laba goorraba way u daranta oo waxaa weeye halisteeday leedahay. Marka cid u badheeraysa ma jirto. Marka waxaa laga faa'iiday ee la kala dhex galay ee la dhex orday ee la dhex socdo waa dadkii reer Puntland wey. Ama qaab qabiil ha looga faa'iidaysto ama qaab ciidan ha looga faa'iidaysto ama maxaan ku idhahdaa to qaab siyaasadeed ha looga faa'iidaysto, noocii la dooniba ha looga faa'iidaysto. Howlgalkan waxaa weeye Xamar baa laga hagayaa, isagaa laga hogaaminayaa. Dabcan malafka maxaan ku idhaha arrimahaasna Xamse iyo waxaa haya maxaan ku idhahdaa to ragga la midka ah ee ay kow ka yihiin.
Taliyaha booliska ma jira miya?
Soo hadda kii Raxanweynta qoryaha ka aruursanay ma ahayn?
Diyaano. Waa ugu laabtaa layidhi. Waayo, waxaan kusoo gabagabeynaynaa waan rabaa inaan soo koobno. Cali Maxamed Geedi wasaare hore waa hanjabay oo waxa weeye arrintan hadda Puntland laftigeeda weliba iyaga Puntland buu soo hadal qaaday. Ninka la yidhahdo Fiqina waa hanjabay. Hanjabaadahani marka maxay ku dhisan yihiin, maxay yihiin?
Dee waana ku garaadlayaal wey, wax macno oo badan ma leh. Hanjabaadda maxay soo kordhinayaan? Ha hanjabe inta duulaan isagu soo qaado Fiqi ah ama Geedi ah ama kuwa la midka ah oo Xamar kasoo dhaqaaqo, ciidamo Xamar kasoo duma iyo col baaxad leh oo maxaan ku idhahdaa Shabeellada Dhexe soo dhex maro oo Hiiraan oo dhan soo dhex maro oo Galguduud soo dhex maro oo halkaa Mudug docda kasoo galo, armuu Gaalkacyo kusoo dhardhaaraya oo Gaalkacyo ka dhex khudbaynaya oo inta Gaalkacyo ka dhaqaaqo oo maxaan ku idhahdaa uu sii maro Cagaaran oo uu kasii gudbo Bacaadweyn tago oo Bacaadweyn ka khudbeeyo oo maxaan ku idhahdaa halkaas ku jima tuurto, uu kasii gudbo oo uu sii maro maxaan ku idhahdaa tuulooyinka kale dhowrka ahaa, uu markaa Burtinle tago oo uu kasii gudbo oo halkaa Jalam uu tago oo kasii gudbo Kalabaydh tago oo kasii gudbo Garowe ma dhex istaagi karaa? Inta kasii gudbo Sunajiif ma dhex istaagi karaa? Inta kasii gudbo maxaa ku Yaka Yaka ma tegi karaa? Inta kasii gudbo Qardho ma tegi karaa? Inta kasii gudbo ma tegi karaa maxaan ku idhahdaa to Sheerbi iyo Waaciya iyo alxamdulilah iyo maxaan ku idhahdaa to Xiddo iyo Cartan iyo tuulooyin badan oo iga dambeeyey baa jiro.
Waayo
Dee dhulku hadda aad buu u dhismay.
Ahey.
Waddadaa dheer armuu qaadi karaa oo 1500 kilomitir cuduud iyo ciidan iyo calaf uu ku tagay armuu haystaa? Yacni maxaan ku idhaha, nin iska hadlay.
Ama farsamada Baydhabo lagu tago la rabaa in la isticmaalo.
Dee ma aha Puntland, ma aha Koonfur Galbeed, Baydhabana, Gaalkacyana Baydhabo ma aha. Soo garan, wiilashan iyo odayaashan afar jeeblayaasha ah ee shilimaanta, maxaan ku inta qaatay, wiilasha beenta usoo sheegaya ee le, maxaan ku idhahdaa, federaal baa nahay leh ama calanka Soomaaliya yani la dhex ordaya, maxaan ku idhahdaa, tuulooyinka. Adeer gacaliye, calanka Soomaaliya yaa diidanaa? Soo Puntland ma aha? Reer Puntland soo ma ahayn? Maxamed Cawaale Liibaan soo ma ahayn reer Puntland ninkii sameeyey calankan buluugga ah, xidigta shanta geesla ay ku dhanbadan? Ninkii calanka lahaabaa, yani maxaan ku idhahdaa, laleeyahay calan baa la gaarsiinaya. Calan ka maqlahay Xamse oo le calanka hala difaaco. Yaa laga difaacaya calanka? Nin baa maradiisii laga difaaci karaa. Hadduu rabana waa gubanaya, hadduu rabana waa xambaarsanaya, isaga u taallaa.
Aad baa mahadsan.
Reer Puntland waxaan leeyahay, yacni hadda mindidu waa idin saaran tahay, waa shaki la-aan weeye. Waxaa la rabaa marka iyada oo wax badan la xeerinayo in aan dadkan yacni cadowga ah, waa cadow tabar daran wey, dadkan hadda hadlaya ta ay doonayaan inaan la hirgelinin oo ah in reer Puntland isku baaba'aan. Odayaasha dhaqanka ee wanaagsan iyo dadka samadoonka ah iyo maxaan ku idhahdaa, reer Puntland waa inay caqliyadii ay caanka ku ahaayeen iyo farsamooyinkii lagu yaqaanay waa inay isticmaalaan oo ay u tusaan cadowgooda waxa uu doonaya inayna Puntland ka dhex soconaynin.
Aad baa mahadsan.
Soomaadan garan, waan wiilasha, maxaan ku idhahdaa, reer Puntland la isku dili karin oo aan dhiigga wiilasha reer Puntland yacni lagu daadinin, waa inay tusaan wey.
Aad baa mahadsan.
Waan ka soo horjeedaa in tallaabada ugu horeysa ay noqoto tallaabo ciidan. Adeer, xal ha la sameeyo. Wiilasha waxay tabanayaan iyo waxay diidayaanba ha la weydiiyo, waxay ay doonayaan wixii loo samayn karaa ha loo sameeyo, ha loo caqli celiyo, maskax caafimaad qabta ha lagu wajaho. Waa aaminsanahay reer Puntland hadday xabad u dhacdo far bay noqonayaan, sida ay ku xisaabtamayaan kuwa badan wax ma noqon doonaan.
Aad baa
Hadday u malaynayaan in Gaalkacyo looga sabcin doono ama Garowe looga sabcin doono, adeer gacaliya, laf cad bay toobin ku hayaan. Reer Puntland waa in ay muujiyaan ficiladii iyo dadnimadii iyo damiirkii iyo dareenkii iyo wadaniyadii ay caanka ku ahaayeen, ay Soomaali kaga duwanaayeen. Waa inay sameeyaan oy isku duubnaadaan oo iyagoo isku duuban oo meel ka soo wada jeeda ay iswajahaan cidda ay ishayaan ee u muujinaysa cadaawadda fooshan. Wayna guulaysanayaan reer Puntland insha Allahu tacaala.
Aad iyo
Cidna duulaan kuma aha, cidna dulmi kuma hayaan. Daalimiinta maanta wax ismoodayna yah waxa weeyaan tartiib bay cagaha dhulka u dhigi doonaan, iyagoo weliba dulaysan yayna bixi doonaan.
Aad u mahadsan yahay Jaamac. Dabadeed qodobkan intaasaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.